Asalaamu calaykum, asxaabta. Aqalka Senate-ka arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Senator laga soo doorto gobolka New Jersey oo Dimuqraadi ah oo la yidhaahdo Cory Booker ayaa jabiyey rikoorka khudbaddii ama hadalkii ugu dheeraa ee laga horjeediyey aqalka Senate-ka. Senatarkan waxa uu hadalkiisa bilaabay xalay 7dii fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo. Haddana waxaa la marayaa habeenkii dambe oo 2 saac iyo bar habeennimo hadda la maraya. Weli waa uu hadlaya, waa uu taagan yahay. 24 saac ka badan ayuu hadalka jeedinayey. Hadalkiisa waxa uu ku cambaareynayay siyaasadaha Trump uu kasoo horjeestay uu wado, shaqaalaha shaqada laga ceyrinayo, arrintan tariff-ka canshuuraha uu Trump uu leeyahay berri waxay la mid tahay maalintii xorriyadda oo wadan kasta oo caalamka oo heshiis dhaqaale nagala dhexeeyo inta canshuura ay nagu soo rogaan mid lamida oo maalinta berri ah oo 2da bisha dhaqan gelaysa. Waa kii Canada, Mexico, Shiinaha canshuura kusoo rogaya. Marka siyaasadihiisa ayuu ka digayay. Marka 24 saacadood kaba ka waran qof taagnaa oo aan suuli aadin, cunto cunin, biyana cabin ayaa la leeyahay. Marka biyahaas waxaa u malaynayaa inay xoogaa biyo u cabayay, laakiin sidaas ayay warbaahintu hadda leedahay. Rikoor horey u jiray ayaa jiray oo senator la yiraahdo Strom Thurmond uu jeediyey sanadkii 1957dii, xilli uu kasoo horjeeday xeerka la yiraahdo Civil Rights Act. Marka laba marba senatarku xaq ayuu u leeyahay intii uu rabay inuu hadli karo. Mar filibuster ayaa la yidhahdaa, oo xisbiga kaasoo horjeedo sharci uu keenay in aad diidan tahay oo waqtigii la ansixin lahaa aad doonaysa inaad dheerayso oo halkaasi ka hor hadasho. Laakiin Senator Cory Booker hadalkiisan weli socda oo hadda rikoorkan 24 saac ka badan uu taagan yahay uu hadlayo, waxa ay ahayd mid filibuster ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid siyaasadda Trump uu uga soo horjeeday, uu ku cambaareynayay, uu ka digayey. Laakiin rikoor cusub ayay noqotay, 24 saacadood ka badan. Ka waran qof taagnaa oo hadlayay oo aan suuli aadan? Senatarada qaarkood waa laga yaabaa inay baxayeen oo soo laabanayeen, qaarkood xalay ay soo seexdeen, laakiin Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ayaa hadalkiisa ka kala jaray markuu rikoorkiisa jabiyey, oo wuxuu yidhi: "Ma og tahay inaad rikoorkii hadalkii ugu dheeraa aqalka Senate-ka aad jabisay?" Markaasina waa loo sacbiyey. Waxaanuu yidhi: "Waan kugu faanaynaa, shacabka Maraykankana way kugu faanayaan." Marka senatarku waxa uu leeyahay weli ma aysan dhammaan. Marka 23 saacadood iyo ilaa iyo 25 saacadood miyuu gaari doonaa? Weli hadda hadalkiisu waa uu socdaa. Xilliga uu soo gabagabay waan arki doonaa, laakiin rikoorkii 24 saac iyo 18 daqiiqo oo sanadkii 1957dii la dhigay hadda waa uu baasay oo rikoor cusub ayuu dhigay senatarkii hadalkii ugu dheeraa aqalka Senate-ka ka horjeeday. Wixii kale soo kordho, stay tuned.